Xilli maanta uu daahfuray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2018-2019 ayaa waxaa ka qayb galay arday naafa ka ah aragga oo dhigata iskuulka Alnuur ee magaalada Muqdisho. Ardaydan oo gaaraya 28 ayaa waxaa waxbarashadooda ku garab istaagtay hay-adda Hormuud Foundation si ay uga dhiirigeliso mustaqbalka ay hiigsanayaan. Madaxa hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey doorka ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ka qaadatay in maanta ardaydaasi ay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ah. Waxa uu sheegay in si gaar ah imtixaanka looga qaadayo ardaydani iskuulka 21 Oktoobar oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Ardayda hadda imtixaanka galaysa maanta waa 28 arday. 22 arday ayaa iskuulka Alnuur ka socota, 22 arday. Dabcan iskuulkan la yiraahdo Almacaarif ayay imtixaan ku galayaan. Ardaygii wuxuu fadhiyaa qol, ardaygii waxaa la jooga macallin. Imtixaanka hadda ay galayaan ayaga waa oral ama theory wax loo yaqaano, su-aal baa la weydiinaya, afkayna uga jawaabayaan. Dugsiga iskuulka markay dhiganayaan ama dugsiga hoose dhexe ee Alnuur, dabcan waxay leeyihiin qalabkii ay wax ku baranayeen dadka aragga la ee loo yaqaano brailka, kaas oo ah mataqaanaa far laga akhriyay gacanta. Fartaas dabcan sanad imtixaanka laguma soo dejinin dugsiyadii sare. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqtiga soo socdo in imtixaanada ay geli doonaan lagu soo dejiyo fartaas brailka oo ay ardaygu si madax bannaan oo asagoo imtixaanka u galo oo qoraalkiisa u akhristo oo u qorto.
Dhinaca kale, maamulka iskuulka Alnuur, Cabdifitaax Maxamed, ayaa kaga mahadceliyey Hormuud, wasaaradda waxbarashada iyo cid walba oo gacan ka geysatay in ardaydani ay la fadhiistaan imtixaanka kuwa kale ee dugsiyada sare.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa qof kasta oo mashruucaas gacan ka geystay. Waxaan soo bilownay 2005-tii. Waxay ahayd runtii nolol aad u adag in dad indhala wax la baro. Waxaa muuqata in aan ku guulaysanay himiladii iyo diiladii aan ka lahayn inay dadkaasi ku guulaystaan inay wax bartaan. Maxaa yeelay qofka indhaha la waxa ugu wanaagsan ee la siiyo ama loo hibeeyo waxa waaye in isaga wax la baro. Waxa maadiga oo dhan way ka dhammaanayaan, laakiin waxbarashadu iyada ayaa cimrigiisa la soconaysa intuu ka gudgalayo. Waxaan garwaaqsanay baahidaas inay tahay baahida koowaad. Waxaan garwaaqsanay dadka loo sameeyaana inay yihiin dadka yararka ah ee mudan. Dadkii ugu horreeyey ayaa ka baxay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dadkii gacanta ka geystay oo ay ugu horreyso shirkadda Hormuud oo runtii na garab istaagtay waqti aan u baahannahay. Hormuud waxay ahayd runtii dad aanan ilaawi karin. Sidoo kale waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo iyaduna gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo isu taagtay si xilkasnimo leh in dadkaas imtixaanka laga qaado oo asaagooda aragga qaba ay wax la qaybsadaan.
Sidoo kale, madaxa waxbarashada iskuulka Alnuur, Cumar Cabdisalaam Diiriye, ayaa ka dhawaajiyey in waalidiinta Soomaaliyeed aysan niyad jabin, caruurta aragga la ay keenaan islamarkaana goobaha waxbarashada si loo dhiso mustaqbalkooda.
Ummadda Soomaaliyeedna fariin waxaan gaarsiinaynaa in ay dadka araggala ay waxbaraan sida ay maanta muuqataba, oo dadka ay qaar aaminsan yihiin qof hadduu indhabeelo inuusan waxbaro karin. Marka maanta ummadda Soomaaliyeed fariintaas aan u diraynaa inay ardada araggala oo guryaha ay ku hayaan ay mataqaanaa geenaan goobaha waxbarashada si ay maanta ay berri mustaqbalkooda uu noqdo mustaqbal ifaaya.
Ugu dambeyn, Farxiyo ka mid ah ardayda Alnuur oo la hadashay Shabeelle ayaa rajo ka muujisay imtixaanka shahaadiga ah oo ay sanadkan ka qayb qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Magacaygu waa Farxiyo Maxamuud. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galay imtixaanka dowladda ee ka qaadaysa ardayda Soomaaliyeed. Iskuulkaan ka socday waa Hoyga Xamar. Alnuur waa dugsigayga dhexe aan kusoo dhameeyey, dugsigayga sarena waa dugsiga Hoyga Xamar. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama ardayda Soomaaliyeed aan wax la qabo imtixaanka aan la gelin way maanta. Mustaqbalka waxaan ka rajeynayaa inaan noqdo gabar siyaasi ah.
Hay-adda Hormuud Foundation oo aalaaba garab taagan bulshada Soomaaliyeed ayaa wada barnaamijyo lagu taageerayo dadka jilicsan iyo kuwa danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.